Naga tuur.
Kulligiinba inan baa idin dhashay, ka warraba. Inan kay tibaati kulligiinba, ka warraba. Inan baa dhashay, inan baa dhashay. Annaga gale waxay dhashay, waxay kale anagu naga siilkooda ka shaqeynaa. Nagala taganiyo edab darra niyo, naga xishooda niyo. Inan baa dhashay. Waraadhani cidaba soo qaban maayaba niyo, anaba iska hawsheeda qudanaya. In maadar haddaan la is ixtiraamin oo la is dhegeysanayn. Oo topic baa meesha laga hadlayay, waxa weeye garbaduub baa loo xidhay, reer barigina waaba la kala furfurayba. Reer hebel, reer hebel, anaga baa naga dhex faa'iidaystay, reer galbeed baa naga dhex shaqaynayaba. Topic weyn baa inoo yaala, hubkeeni baa garbaduub inaloo qabanaya. Anigu gaadhayaashaydi gooni baa horta shanna, anigu gaadhayaashaydi maydh baa geysanaynaa baa anagu. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyaga u taqaana wix ciiduu dhiibaya. Beritola iyadoo la calacalay arki doontaan nimanka marka hubka laga dhigo, hubka markii la iska qaado ee la iska dhigo, waxa arki doontaan iyadoo waxa weeye halkaa bahashaas ay ka dhacday. Beritona gabaxoog ma hadlayo, saa daba halkaasay tegaysaa, hubkaa laydinka dhigayaa, rabadaas dhexdiisa laydinku soo ruqaasanaya. Bal dowlad hayn difaacdo kulaa, dowlad baana difaacaysa. Ciidan cusub oo weli la qarameeyey maynaan arag, ciidamo la diyaariyey maynaan arag. Xuduud inta anigu waxaan arkaa arrintan garbaduub baan arkaa marka runta laga hadlo. Wallah arrintani garbaduub bay ka dhigan tahay. No sagaal garxajaa soo dagal garxajow dee ummadaha kale meesha u baneeya.
Soo qabanaya, soo qabanaya, ummadda kala soo noqoso.
Ya.
Baa kaa yeelay.
Aniga intaasoo gaadhi baa iga yaalay oo waxa weeye aan doonaya waxa weeye
Wallahi Wallahi Laba dameer qadiya.
Gaboso. Gaboso, ma maqlaysaa?
Ha.
Laba dameer qadiya ka jooga.
Salaamaya farxaan wani Gaboso inaad qolkaagu wuxuu la xaala qaadi laayahay oo halkaa u dhaafi laayahay. Ee horta ma faraa lagaa hayaa afgaroo iyadan aad meesha kasoo buuxsanaysa, aad soo harra fadhiisanaysa xitaa inaad maad nin weyn oo qol haysto oo
Faraha wanaag ilaa baan hadday nin maxaa jif aqalkaasi ah.
Dee ma inaad waxaan intaad dadka topic weyn u bilowdo ayaad 251 afgaroo xarraas kasoo fadhiisanaysa.
Mayna anu qof walba mayaan mid dhaqan baa leeyahay, qof walbaan waan ixtiraama, wax jira qof walba inuu hadlo.
La ixtiraam lahaane waxaan dadkan
Anigu bini'aadam war qofnaba anu ma yasin, qof walba waa soo dhaweeyaa in adeero bisha la iskaga sheekaysan jeclay oo dee topiga qof walba ka hadlo, ma garatay? Laakiinse waxaan
Demeenaan qofki markuu adiga ku ixtiraamayo ee uu tobigaaga ixtiraamayo ee uu reerkaaga ixtiraamaya la ixtiraamaa, laakiin waxaan aad inaad meesha public baad fadhidaa, 1000 qof baa ku daawanaysa.
Maya.
Intaasoo waxbaa laga hadlayaa.
Laakiinse waxaaba taalaba hadda ka bacdi sabirkiiba waa iga dhammaaday. Horta nin anu qof kastoo bini'aadana waan ixtiraama, waan soo qabta, qof la garanayo, qof la garanayo, qof walba soo gala. Laakiinse qofkii wixiiba waxay noqonaysaa tobigii bay ka wada baxayaan, moogta. Anu waxaan jeclaa qof walba inuu topigiisa qaato, hadduu qof kale u banaynayo u baneeyo, uu topigu sidaa ku socdo, akhlaaq magaraysa la isku dhegeysto, bahasha ay wareegto. Wala in laysku muuqmuuqday iyo waxa weeye qof walba bahasha anigu waxaan jeclaa bahasha inay ku socoto laysa.
Ragga waaweyn ee isdhegaysanaya sheekaysan karaya meesha lagu dhigay haddaad togyada noocaasa ka hadlayso, haddii dee meesha laysku casaynaya meeg lagu qaadanayana waa habeen lasoo qabtaa uno.
Bir rabadaan baa lagu jira, meegna uma soo furan, meegna kama hadlayn. Anigu weligaaba reeraha kala celinayay. Wax la waa bal topic baan soo furan, topic aanu ka wada hadalno. Maxaa inoo danaya, maxaa inoo danaya, maxaa dan igu jirtaa arrintan, madan may nagu jirtaa, maxaa ka imanaya waxa weye positive iyo negative arrintu noocaasa. Laakiin saa qari doodba ma yaqaana, meeg bay ka yaqaana, ba nin buu urinaya, kani kan buu iska eegaya, kani ree hebel jifa, ree hebel buu dagaal kula jiraa, wada wax wey biyo hoostooda la iska wada arkaya, wada niic yar. Marka ilmaada reer saaqoo dooda barta, waxna waa international baanu ka hadlayni, arrimaha masiiro guud qofka sawtaalaanu ka hadlayni. In waxa wey biyaha hoostooda la iska wada arko, midba mid sida naagahaas kusoo urtaan maahe. Topiga mar waa meega, waa cad, rag waa isku laandheereeyaan. Marna waxa wey topic baa meesha yaallo, waa arrin guud qadiyada, qof walba aragtiisa inuu ka dhiibto wey. Hadda kabacdi anigu qofkii igu ixtiraamay macal waan baloogayaa anigu, wallahi bilaa taala. Anigu dadka waan ixtiraama, qof kasta respect baan siinay. Haddii aniga laysiin waayo, anna qofna ma siinayo. Hadda kabacdi qofkii dooda idhex carara shiilka hooyadiisaan ka xidhanaya anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
May wallahi waa sidaaba, dulqaadka way ka dhamaaday.
Dadka ila meeraysanayey war way salaamayaa bir laqa farxaan gabe. War gabba sumale maqlaa saaxiib?
Haa, war waa lagu maqlayaa, soo dhow, sii daa.
Waa ku salaamaya, ii duceeyey.
War Sultan.
Dhammaantiin waan salaamaya. Si weyn baa idin salaamaya.
Soo dhaweynaada dee barnaamijka waa runo de laba qodob baynu kaga hadlaynayo. Waa runo niyo saddexyaacaasi wuu jiray, ma garatay? Saaqanina niyo mid baa muhiim, anu mid baan ku sheegayaa, ha ixtiraamin in adeer aniga iga bilow xataa haddaan kugu ixtiraami waayo barnaamijka aad wadato. Qofku barnaamij weyn, qol weyn oo laysugu yimaado in adeer leedahay, weliba saacadahan aanu suxuurta ku sugno, in badan fadhino, ma garanaysaa? Marka in adeer de laba qodob baa meesha yaalay, dadkan fahansii, training bay u baahan yihiin. Qodobka qofku yaanu ka bixin, mid kalena ha iska joojiyaan.
Qodob War maba garanaya, waa soo tuuraya meeg baba qof baa reer baa la eryanaya ama qof baa la eryanaya.
Anaa anaa in adeer eeg in adeer iminka anaa hadlaya. Eeg, anaa hadda hadlaya, qof gabi xoog baan u toonbaraacay.
Gabaxoog baa muudka ka soo baxaya. Ii kaadi, laba kelmadood baan odhanayaa buu odhanayaa. Ka jooji filinkaa. Farxaan c ama heel caalami ama birlaqe. Gabaxoog markay soo gaadho ha iga aarsado. Wixii iga raacay markaa ha ka jawaabo inaad si doodda u qurux badnaato.
Intaa ma yaqaanaan Isaaqu. Isaaqu intaa ma yaqaanaan calaamad ku yaal. Intaasaa ka dhiman. Hiidka markiiba iska gaadhay. Qofka kelmad la odhanaya yara tumaraaca. Wareega ma garanaya soo wareegso markii.
Qodobka weyn oo xasaasi baynu ka hadlaynay.
Midda kale Gaboso, midna ku darso, haddii saddex qof oo kala fikiri meesha fadhiyaan, intaasaaba ku filanba tobigaba. Muhiimba maaha inaad soo buuxsato 200,000 oo qof mid walba idhaahda anigu ra'yigaygaan hadlaya mogta.
Dee
Laba qof oo kala fikir duwan ama saddex qof ayay ku filan tahay ba dee arrinkiiba dhammayn karaa. Adigaa fadhiya, hebel kalaa fadhiya, arrinkiiba dhammayn karaa. Adigaa fadhiya, hebel kalaa fadhiya, laba kaloo kala fikira, wuxuba intaasay ku qurux badantay. Dadka dhegaysanayaan wax ka faa'iidayaan oo dood qurux badan noqonaysa mogta.
Exactly. Wux may doodu intaas bay dee daaranta wixii ba la isdhex cararo. Warnimay hadda kabacdi waa baradaantii madaxa akhraa baan ka xidhaya, wax badan baan baloogi doonaa. Cid weliba baloogin weligay. Qofna disrespect kuma sameynaysa, hadda ku samaynayaaba. Weligay qof ixtiraam darro kuma samayn wallah. Qof kasta waa soo dhaweeyaa. Waar ma garad. Laakiin maba yaqaana Isaaqo ixtiraamka moogta. Wax badan baan baloogi weligay, qof muud ma saarin, ma baloogin. Aniga xataa qof xataa community gu caya ma baloogo. Laakiin hadda waa ku samaynayaaba. Iminka doodii caawa dhan waan wadnay, wax alaali wax mara dhashay iyo cid wax maba kamaanaa fahminba. Ree hebel iyo ree hebel bay kusoo dhamaatay. Iminka doodii aan wadnay caawa dhan. Bal iminka maxaa la isla meel dhigay?
Isla meel dhigay wey.
Bal iminka ya.
Waxa ka gaaro sacaboolo ma la isla meel dhigay, wax la isla meel dhigo kasoo baxay ma jirto.
Saxaaboolada ii duceey, waa saxaaboolaye. Maxaa la isla meel dhigay?
War hogaamiyaad wareertay. Ee hogaami maya, fiir, dad baa waxay rabaan inay dooda duwaan moogtay, rabaan in laga hadlin moogtay. Taa lafteeda waa inay fahanteen.
Dadka dhex cararaya dabeeto wixiiba.
Waxay rabaan inay qabtaan.
Anu doodii waxaan ka hadlaynay bahashii warga, waxaa la isla meel dhigay in dowladda lagu daba feelan la isla meel dhigay. Bal hadla, bal sii daayo.
Dhow Gaboosow, run baa kuu sheegaya horta, nin adiga dhibaatada ku haysa ma taqaanaa?
War aniga iga hadlayna, topic ka hadlayna adeer, adiga laftigaaga hoostaada iyo Ilaahay yaqaana. Xooga topic ka hadalina adeer.
Eeg, topiga weyn waynu ka hadlaynaa, laakiin dee dhibaatadan aad ka hadlaysa aad leedahay waxa weeye waa layma ixtiraamayo, qodoba ka dhacnaa kaana.
May, waxba ma ka odhan hore naga wixii laguma raftay inaad may naga daayo arrintan ka hadal. Ad saad u aragtaa, maxaa leedahay dowladda lagu daba feelaad leedahay?
Inaad lahaa in dowladda lagu daafo arrin mid laba arrinkaas waxa weeye.
Okay, marka hore iska aragti baynu keenay, maxaa isbedelay? Ma lagu soo wacay?
Ya.
Ma qof aragtiis la bedelaa tahay? Sidee wax u jiraan? Ilaa marka hore soo aragti baanu haynaa, mar qura isbedeshay.
Inaad lahaayo waa laysoo wacayo.
Inanka yar dhulka joogaa Gaboosow, dee baxra gelin.
Waxaa ma dhegeystay hadda tiim Muuse waxa weye dadka liin siisiin jirtay, waxaanu doon odhan jirnay Gabooso waa lahaa, waa laysoo wacay, waxa laygu waxa weeye tii yana cadho wasiir adigana ku qaadin, wasiirka halkaasuu joogaa, arrimihii ma fahantay?
War topic.
Miyaad igu odhan miyaa lagu soo wacay Gaboose? Miyaa lagu soo wacay? Miyaad igu odhan?
War waayo wado, war waayo wado.
Maya Gaboso, adugu fikirkaad aaminsan tahay aad leedahay imanka noocan aad u dhigaysid, maxaad adigu soo lowtiyaad aragta?
Horta inaan aniga meesha toddoba gaari baa iga yaala, ma garata? Qaar markii lahaa dameer adiga ku yaala odayga meesha beentood.
Toddobada gaadhi ma midaan maamulada qaban ba ila waxbaa laga soo duuduubaa meesha waan arag.